Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah recipe-gan maanta sidaan u sameynaya ayaan tusinaya, sidaas la socda asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan dhammaantiina. Soo asxaabta, hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa hal xabo ukune. Marka recipe-ga maanta quraacadaan ka sameynaya ukun ayuu ku jiraa, marka hal xabo ukun ayaan ka isticmaalayaa. Soo hadda baaquligaas xabadaas ukun ayaan ku shubay. Marka ukuntaa ku shubay kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo caano ayaan ku darayaa, adiga ilaa nus bakeer oo kale qiyaastiisa caano ayaan ku darayaa. Inta kalena hadhow ayaan kusii darayaa. Marka hadda nus bakeer qiyaastiisa caano ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo buro ah. Burkana hadhow waan kusii darayaa. Marka hadda 2 qaado oo bur ayaan ku darayaa. Marka hore burka dhan ma rabi inaan hal mar aan ku shubo because hadhow kuuskuus ayuu kaa noqonayaa. So sidaas darteeda 2 qaado marka hore ayaad ku shubeysaa oo bur ah, kadibna si fiican ayaad ugu qasaysaa. Markaa qastid, haddana waxayaa sameynaysaa qaybta kale burka ayaad ku dareysaa. So hadda sidaan sameeyey waa aragteen asxaabta. Marka 2 qaado bur, hal xabo ukun iyo wax yar caano oo nus bakeer qiyaastiisa ayaan isku dhex daray. And then hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado kale oo bur ah. Marka hore 2 qaado bur ayaan ku daray, waan kusii qasay. And then haddana 3 qaado oo bur ayaan ku darayaa si burka oo yacni liisho u noqdo. Sidaas darteed ayaan u sameynaya, hal mar ma ku dhex darin. So hadda waxayaan ku darayaa caanahan, waa aragteen. Marka hore nus bakeer ayaan ku daray, haddana qiyaas kale wax yar ayaan ku darsanaa. Adiga inta aan ku daro caano hal bakeer qiyaastiisa ayaan ku qasay. Marka adinkana sidaas ayaa raacaysin qiyaastiini, wax yaraad ku shubaysaa, waa fiirinaysaa caanaha intuu qaadanayo. So hadda waxayaan sameynaya si fiican inaan isku qasayo waxyaabahaas dhan aan isku dardaray, wax kuuskuus inuu ku xiro ma la rabo burka. Burka liisha ka dhig. So sidaas darteeda marka hal mar burka ku dhex darin si ay kuuskuus kaaga naqanin. So tartiib sidaan u sameysa insha Allah. So hadda waa aragteen asxaabta, si fiican aan u qasay burkeena liisha, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. And then hadda waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan tusinaa. Marka hadda wax yariis caano ayaan ku daraa burka, wax yariis waxayaan rabaa khafiif inuu noqdo, zaaid culeys ma rabi inuu aan ka dhigo. Marka sidaas darteed wax yariis jileec ayaan ka dhigaya. Marka burka markaa qasaysin, caanaha wax yariis jileec ka dhig si ay yacni bur adeeg ay kaa naqanin, culeys zaaid ma loo baahna inuu noqdo burka, just dhexdhexaad ayaa la rabaa inuu ahaado. So hadda marka diyaar waa. Hadda waxayaan ku darsanayaa karooto waaye. Karootahana asxaabta waan soo hoolay, waxayaan kusoo hoolay birta yaanyada lagu soo hoolo, kaas ayaan kusoo hoolay. Marka khafiif waaye, dhaqso ayuu bislaanaa markaa sidaan usoo hooshid. And then hadda waxayaan ku darsanayaa basal ayaan ku darayaa. Basalka noocan isticmaalaya basal cad waaye, laba nooc basal ayaan ku darayaa. Marka haddaa rabtiin basal cad ayaa ku darsan kartiin, haddaa rabtiin basasha oo gaduudka ayaa ku darsanaysiin. Marka wixii adinka haystiin aad ku darsan kartiin. So and then hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo waaye. Yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray, hal xabo qiyaastiisi yaanyo aan soo jarjaray, si yar ayaan usoo jarjaray. Haddaa rabtid nus ayaad ku darsan kartaa, half oo yaanyo ayaa ku darsan kartaa. Marka hadda waxayaan ku darayaa basal gaduud, waa aragteen, kaas ayaan ku darsanaa hal qaado qiyaastiisa oo basal gaduud ayaan ku daray. Marka haddaa basal cad haysanin, laazima basasha gaduud ayaa ku darsan kartaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku daraa. Barbarooniga noocaan isticmaalaya nooca jaalaha waaye, ay barbarooni adiga haysta ayaa ku darsan kartaa. Marka hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaya. I hope insha Allah dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin this quick recipe quraacda maanta aan soo geliyo. Videogan aad ayuu u sahalsan yahay quraacda maanta aan sameynaya. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda waxayaan ku darsanayaa, waxayaan ku darayaa zeytuunka midka cagaarka ah oo wax yariis dhanaan waa zeytuunkan. Marka aniga zaaid ayaan u jeclahay, sidaas darteed ayaan ugu darsanayaa. Laazim maaha in adinka aad ku darsatiin asxaabta. So waxyaabaha kale aan tusi ayaad ku darsanaysiin. Kadib hadda waxayaan ku darayaa hal qaadir qiyaastiisa oo xawaaji garam masala. Xawaajigana guriga ayaan ka sameeyay, videogiisina waan soo geliyay, channelkii ayuu ku jiraa, sida guriga looga sameysto xawaajiga oo garam masala ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaaga ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. Aniga intaan ku daray hal qaad yariis qiyaastiisa ayaan ku daray. Qaadadan zaaid ma u buuxinin cusbaha aan ku daray. So hadda waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, haddaa xawaaji garam masala haysanin, laazim ma xawaajiga adiga cuntada aad ku darsatid Aad ku darsan kartaa. Marka xawaaji garam masalahan hadaa rabtid inaa aragtid sida guriga looga sameeyo, videogiis channelkii ayaan soo geliyay. Mar laba nooca xawaaji ayaan soo geliyay: xawaajiga midka garam masala, xawaajiyaal isku dardar waa guriga laga sameeyo, ama xawaajiga biryaaniga. Labadaas nooc xawaaji ayaan soo geliyay. Marka channelkii ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. So asxaabta, hadoo aragteen waxyaabaha dhan markaan isku dardaray, wax yariis caano ayaan ku daray, adiga 2 qaado qiyaastiisa caano ayaan ku daray, si yacni waxyaabihii markii aan ku daray burka adeeg ayuu noqday. Marka adeeg zaaid mari, wax yariis burka khafiif ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka sidaas darteeda wax yariis caano kale ayaan ku daray. And then hadda aragteen waxyaabihii dhan si isku qasay, diyaar. Marka sidaas ayaa la rabaa cajiinka inuu u daadaato. Cajiinka culeys haduu yahay, hadhow culeys ayuu kaa noqonayaa, markaa cunaysidna nooc kale ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ma la rabo, cajiinka markaa qasaysiin sidaan ahaado. So hadda diyaar waa. Marka hadda waxayaan tusinaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Wax waaye farmaajahaas ayaan u baahanahay, cheese waaye. Marka cheesekaas aan isticmaalayn mozzarella cheese waa. Marka insha Allah hadaa heli kartiin ku darsada, aad ayuu u macaan badan yahay. So hadda waxayaan sameynayaa, stove ayaan aadaynaa, sida kale aan u sameynaya ayaan i tusinayaa. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan marinayaa saliid oo zeytuunka laga sameeyey, zeyt zeytuun waaye. So wax yariis ayaa taawada sidaas u marinaya. Hadda saliidaas haysanin laazim maaha, saliidii adiga haysid ayaa marsan kartaa. So marka taawada markaa sidaas saliid aan u mariyo, waan sii sugaa taawada markuu kuleel yahay. Markaan arko taawada zaaid u kulaaday, markaas waxayaan sameynaya cajiinkii aan soo qasay ayaan ku shubayaa. Qaadadaan isticmaalaya noocaas waa midka wax yariis oo god ah, kaasaan isticmaalaya. 2 qaado qiyaastiisa ayaan ku shubaya, kadibna sidaas ayaan isku dhex wareejinaya taawada. Waa aragteen, sidaas ayaan u wareejinayaa si ay gees walba ay u gaaraan cajiinka. So and then hadda waxayaan sameynaya, markaa sidaas aan sameeyo, stove ayaan saaraa, waan sii dubayaa. Marka dabka aan ku dubayana qiyaastiisa waa sida oo malwaxa ama canjeeraha dabka lagu dubo, qiyaastaas ayaad ku dubanaysiin. So asxaabtada, waan sii sugaa kor wax yariis qaleel markuu noqdo oo bislaado, kadib ayaan dhinaca kale u gedinaynaa. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. So waa aragteen hadda markuu kor qaleel noqdo, waxayaan sameynayaa saliid ayaan ku shubay. Saliidiina noocii ayaan isticmaalaya oo zeytuunka laga sameeyey. Marka saliidaas ayaan kor marinayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Hoos zaaid ma rabi inaan u gubo, just sidaas ayaad ka dhigaysaa. Hoos markuu bislaado dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Haddaa rabtid zaaid gaduud inaad ka dhigtid hoos, waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga ma rabi inaan ka dhigo, because hadhow marka aan farmaajo dhexdiisa aan ku shubo, sida kale aan u sameynaya waa arkaysiin zaaid ayuu u gaduudanaa. Marka sidaas darteed ay kaa gubanin hoos, si hadhow yacni wax gubta ay kaa naqanin. Marka markaan arko hoos bislaaday, waxayaan sameynayaa farmaajiyi aan tusinaya, mozzarella cheese, sidaas ayaan dhexda ugu shubayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadaa heleysiin insha Allah mozzarella cheese-ka raadiya ku shubta, aad ayuu u macaan badan cuntooyinka markaa lagu daro mozzarella cheese-ka ama ay farmaajo adinka haysatiin. Mozzarella waxayaan ku jeclahay saliid badan ma laho, marka sidaas darteed ayaan u isticmaala, laakiin ay farmaajo adinka heli kartiin ayaa isticmaali kartiin. So asxaabta, marka sidaasaan sameey, dhexda aan ku shubo farmaajaha, waxayaan sameynayaa waa isku sii dabool, waa aragteen. Marka farmaajo aan ku shubina, waa aragteen asxaabta, maanta dhan dhinac walba ayaan u gedinaa si labada dhinac si fiican u bislaado, farmaajaha gudaha ku jirana inuu si fiican ugu dhilaalo. Marka sidaas ayaa sameynaysiin. I hope insha Allah videogan maanta quraacadaan soo geliyay inaa ka faa'iideen. Videogan hadaa ka heshin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, quraacadeen dhan sidaas ayaan u diyaariyay, maasha Allah diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiina, dhexdiisina waa idin tusinaya siduu noqdo farmaajaha. Marka videogeena maanta asxaabta quraacada intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.